Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay marka hore Allah u naxariisto taliya Suulnuug, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Waxaan leeyahay xag alle Ilaahay wax wanaagsan ha kala kulmiyo. Taliya Suulnuug ma uusan dhiman ee waa shahiiday. Waxaan rabaa caawa inaan dul istaago dhowr qodob oo muhiim ah oo in laga hadlo mudan. Marka ugu horreyso waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu ku soo gaara meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga jooginna fadlan hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Cadaawo yare ayaa ku qoran. Haddii aan ku bilaabo, waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walbo maalin ayay dhimanaysaa, adduunyadaa la joogi maayo sida aan la wada soconno. Ilaahay waxaan leenahay khaatimo wanaagsan ha nooga wado taliya Suulnuug. Ilaahay waxaan leeyahay marka koowaad Allah ha u naxariisto, wixii dembiyahoo dunidan ka yeelna Ilaahay ha ka tirtira, ha ka dhaafaan leenahay. Taliya Suulnuug sida aan la wada soconno wuxuu ahay taliyayaasha maanta la leeyahay dagaalka socdo lafdhabar ayuu yihiin. Hadduu lafdhabar oo la-aantoo dagaalku dhibaato weyn ayuu dareemaya dadka la leeyahay ahay, laakiin Ilaahay weyno waaxida ayaa jeclaaday, waana shahiid. Gacan wuxuu ku baxay khawaariij asigoo la dagaalamayo, kay dilaan iyo kii dilaba ay janno ay u sugnaatay ayuu ku baxay. Ilaahay waxaan leenahay qabrigiisa Allah waasiciyo, waa shahiid taliya Suulnuug. Waayahay, markii laga soo tago war horto halkaa la yidhaahdo Jeexjeexa oo Mudug ka tirsan oo Caad hoos tagta, waxaan la wada soconnaa in marar badan ay dhibaatooyin ka dhaceen. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, yacni meeshuu mar walba dagaalaa lagu qaadaa, waa laga soo noqdaa markii la tago. War waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, meeshu waxaan rabaa dhibaato ka jirta inaan idin sheego. Waxaa soo wacay mid ka mid ah macawisleyda gobolka Mudug oo hadda aan rabin inaan magaciisa sheego iyo taytalkiisa. Wuxuu yidhay anaga haddii aan nahay macawisleyda, yacni wuxuu yidhi nalamaba tashado oo ciidamada xoogga dalka nalama tashtaan, oo yacni wuxuu yidhi see wax loo rabaa nalama yira. Dadkii meesha u dhasho waa anaka, dadkii meesha kala yiqiin waa anaka, dadkii wax walba ogay waa anaka. Yacni wuxuu yidhi see wax u jiraan anakina nalama yira. Horta dagaalku waxay ku tahay in macawisleyda aan lala tashan dhaawac aad u weyn iyo dhabarjab, sababtoo ah ninka macawisleyda oo deegaanka halkaa joogo nimanka halkay ku jiraanna wuu yaqaanaa, waddada dhinacay kasoo gashana wuu yaqaanaa, dhinacay ugu baxdana wuu yaqaanaa, siday wax ula socdaanna wuu yaqaanaa, dadka meesha joogana waa ka warhaya oo mobelo ka wacaya, intay joogaan uu leeyahay, intay socdaan uu leeyahay. Laakiin in ciidamada xoogga dalka kaliga oo ay iska socdaan, yacni meeshu ma kala yaqaaniin, awood way hayaan, laakiin xiiladii meesha ayuu kuma kala fahmayaan. Waxaan leeyahay marku meeshu xiilad la-aan ayaa ka jirto sida aan maqlay. War walaalayaalow, horta Ilaahay ha u naxariisto qofkii dhima rabtaa, cidna celi karin, taliyahayna Allah ha u naxariisto. Laakiin waa in isbeddel uu yimaadaa, waa in macawiisleyda lala tashtaa, waa in la yidhaahdaa sidee mahan lagu furo karaa, mahan yaa dadka yaqaano, mahan yaa waddooyinkeeda yaqaano, wardadaa geedgeed meeshuu kala yaqaan. Waxaa la sheegay hadda meeshan dagaal maanta dhacay inuu ku dhinto ay soo gaadeen nimanka. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qabrigiisa u waasicay, laakiin ciidamada xoogga dalka waa inay dhanka macawisleyda ay garabsadaan oo ay dhahaan nala taliya, sidee wax yeelnaa, intee wax ka bixinaa, intee wax u wadnaa. Yacni waa inay dhahaan qaab wax farsamaysan ay wax ula hogaamiyaan, sababtoo ah maanta ciidamada xoogga dalka keliga oo waxba ma widi karaan. War walaalayaal, wax ma widi kartaan. Macawisleyda ku sugan gobolka Mudug fariintaas ayay soo dhiibeen caawa, waxayna codsanayaan in lala tashado si dadka la dagaalamayo argagaxsada ciidamada xoogga dalka ay nafsadooda u badbaado. Waxay dhaheen anagana lama tashado, meeshiaan kala naqaanaa, wax walba ayaa naqaanaa. Waxaan leeyahay marka meesha Jeexjeexa la yidhaahdo, horta markii laga soo tago waxaa jirto meel istiraatiiji ah oo haddii la qabto meeshaas, haddii la qabto aysan nimanka tuulo xataa aysan wax ka doonan karin. Yacni meesha haddii la qabto meeshaasi waxaa la yidhaahdaa Carfuudo. Meeshaasi waxaa waaye isgoos, yacni waddo afarta barjaha aadayso. Meeshaa waxaa xog igu soo gaartay haddii gacanta lagu dhigo oo mar la qabto in aysan nimanka arxanlaawayaasha aysan xataa awoodi karin in ay tuulo ay wax ka doontaan. Walaalayaalow, waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariisto, taliyahayna waa shahiid, intii la dhimatana waa shahiid, Allah u naxariisto. Taliyaha waxaa la sheegay dhaawacaysa in Wisil loola cararay, ayadoo dhex lasii marayana in halkaa tii rabbi igu timid. Adduunyadan kulle u inaan la joogin waa lala wada socdaa. Waana idinsoo gudbi doonaa hadduu Allah wadal yiraahdo taariikhda taliya Suulnuug iyo barnaamijyo badan oo aan ka diyaarin doono, balse barnaamijkeena naqama doono. Barnaamijkeena wuxuu ahaanaya caawa tacsiyo. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, sabar Allah ka siiyo, khaasatan.
Ehelkii uu ka dhashay waxaan leenahay sabar iimaan Allah ka siiyo. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka ayagana si khaas ah waxaan leenahay sabar Allah ka siiyo. Nin la wada yaqaano, la wada garanayo, ciidamada ay jecel yihiin, bulshada Soomaaliyeed ay jecel yihiin, nin wanaagsan ayuu ahaa. Waxaan leenahay qabrigiisa Allah waasiciyo. Caawa waa marxuum, Ilaahay ha u naxariisto, dunida la joogi maayo. Argagixisadana insha Allah gabolkooda uu dhacay. Maalmaha soo socdana hadduu Allah awoodda la yidhahdo gacanta sarrayso anaga ayaa lahaa doona, waana ka adkaa doonaa. Yaysan idin niyad jibin hal qof ama laba qof oo muhiim ah oo ay dileen, xataa 1000 qof oo muhiim ah haddii ay dilaan waa la dagaalami doonaa. Intay dalkayna ku sugan yihiin taaka kamidana kama hari doono. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkan ka dhiibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.